Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa go'aan ka gaaray khilaaf ka jiray xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doortay Ceel Waaqi iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa marka hore lagu sheegay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraaca doorashada mariyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana doorashadooda ay qabteen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in xildhibaanada Golaha Shacabka ee sheegay in lagu soo doortay magaalada Garbaharey aana haysan shahaadadii guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaasna aysan doorashadooda qaban guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheeciyey in xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharciga ah ee ku matala gobolka Gedo baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa xusay in doorashada xildhibaanada Ceelwaaq uu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna guddoomiyuhu dadka isku haya siyaasadda gobolka Gedo ugu baaqay in arrintooda ay ku dhammeeyaan wadahadal. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.